Waxaa wasaaradda maaliyadda lagu soo gabagabeeyey buugga hagaha dakhliga macdanta oo muddo soo socday, waxaana barnaamijkaasi ka qayb qaatay oo ka doodayey wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda macdanta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo macdanta, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradaha maaliyadda iyo macdanta. Kulankaasi oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka macdanta ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac Barre.
Bismillaahi. Maanta waxay halkan isugu nimi kulan howleed, hawl ay soo wadeen labada wasaaradood ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo ahayd hawl shaqo oo ka dhexaysay labada wasaaradood. Kulankii iyo hawshii gabagabadeedii baynu maanta halkan isugu nimi. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda si uu kulankan inoogu iyo ujeedadiisi inoogu sharaxo. Waxaan jeeda wasiirka wasaaradda macdanta, kadibna si uu ugu soo dhaweeyo isna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasima waaxyada labada wasaaradood, dhammaantiin wada salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta kulley halkan waxaynu u fadhinaa, maanta way bishu tahay markaa bishii 6dii bisha May 2025. Halkan waxaynu u fadhinaa maanta markaa inaynu ku qabanno gabagabadii buugyaraha dakhliga macdanta oo ay ka soo shaqeynayeen guddiga farsamada ee labada wasaaradood ee hogaaminaya labada agaasime guud oo muddo soo socday. Ooga mahad celinaya shaqada ay soo qabteen. Ujeeddadu waxay tahay uun markaa sidii labada wasaaradood isaga kaashan lahaayeen kobcinta iyo ka shaqaysiga macdanta si sharci ah, inagoo kobcinayna shaqada ay ka helayaan ummaddu, inagoo korinayna dhaqaalaha ka soo gelaya waddanka, inagoo u fududeynayna shirkadaha waddanka imanaya inay si fudud u helaan shuruucda waddanka iyo laysamada ay uga baahan yihiin wasaaradaha, iyo sidii wasaaradda labada wasaaradood u wada shaqeyn lahaayeen, uga wada shaqeyn lahaayeen markaa kobcinta dakhliga iyo markaasi ururinta dakhliga iyo shaqa abuurka labadaba ay ku wajahaan xagga macdanta. Kulley maanta waxaynu u fadhinaa inaynu soo gabagabayno buuggaas, waana ku mahadsan yihiin wasiirkuna, kulley waa ku mahadsan yahay, aad baa u mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay barnaamijka buugga hagaha dakhliga macdanta wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay iyo in ujeeddada kulankan muddada dheer soo socday uu ahaa kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale kor u qaadista macdanta. Waxaanu wasiirku ka warramay ahmiyadda barnaamijkan ama buugga hagaha dakhliga macdanta uu leeyahay, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay bishii May tahay 6, 2024, 2025, halkan waxaa wada fadhiya madaxdii wasaaradda maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo madaxdii wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ugu horreeya wasiirkii iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyaa. Ujeeddada kulankan waxa weeyaan soo bandhigista buugga hagaha dakhliga macdanta. Kulan howleed ay yeesheen agaasimayaasha waxyaha ee labada wasaaradood oo socday 24kii bishii labaad ilaa 25kii bishii saddexaad ee 2025-ka ayaa waxaa ka dhashay inay soo diyaariyaan buugyarahan qeexaya shuruucda iyo nidaamka lagu maamulayo dakhliga macdanta. Ujeeddada u weyn waxa weeye in la iswaafajiyo shaqadii wasaaradda macdanta iyo tamarta ee ahayd korjoogistii, ogolaanshihii dadka macdanta ka shaqeynaya iyo hogaamintii dadka ka shaqeeya macdanta iyo tamarta iyo dakhligii wasaaradda maaliyadda. Si taasi la isula jaan qaado oo la isula meel dhigo ayaa muddadaasi uu kulankaasi socday. Waxaanu ka dhashay bilowgii kulan ay yeesheen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaa soo gabagaboobay oo maanta halkan aanu Doonayna inaan kusoo bandhigno buugyaraha hagaha dakhliga macdanta oo ay soo diyaariyeen labada qaybood ama labada dhinac, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la fududeeyo ka ganacsiga iyo maalgashiga macdanta ee dalka si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Ujeeddada meesha aan u fadhinaa keliya ma aha in dakhli usoo xaroodo wasaaradda maaliyadda ama qaranka, ee waxa weeye in uu kor u kaco dhaqaalaha dalku oo dad fara badani ay ka helaan shirkadaha macdanta ka shaqeynaya shaqooyin oo noqoto shaqo abuur iyo in dhaqaalaha dalku uu kor u kaco. Waan shirku waa inoo furan yahay, waxaana inoo soo bandhigi doona, maxaan ku dhahday, kooxdii kasoo shaqeysay, tiim kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha wasaaradda macdanta hawsha baaxadda leh ay muddo ka shaqeynayeen oo waxtar weyn u yeelan doonta qarankan oo leh hal ujeedo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo wareeg wasiirka.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.